Itoobiya iyo ciidankii ugu badnaa waxay ku daabushay magaalada xuduudda ah ee Feerfeer, taasoo la sheegay inay ka qayb galayaan dagaalada xilligan ka socda qayb ka mid ah gobollada dalka, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladda Itoobiya ayaa qayb ka noqonaysa howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo ka socda gobolka Shabeellada Dhexe iyo weliba Hiiraan ee maamulka Hirshabeelle. Tan iyo markii dhowaan ciidanka Itoobiya duqeymaha ay ka fulisay gobolka Shabeellada Dhexe, taasoo ay sheegtay inay ku dishay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Duqeynta diyaaradaha dagaalka Itoobiya waxay ka fulisay deegaanka Daarunimca, taasoo Itoobiya ay sheegtay inay qayb ka yihiin howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo xilligan ka socda qayb ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo ka hadlayay duqeymihii ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe ee fulisay diyaaradaha dagaalka Itoobiya, ayaa wuxuu tilmaamay in Itoobiya xilligani ay qayb ka tahay howlgallada ka dhana kooxda Al-Shabaab. Wasiirka oo sii hadlaya iyo wuxuu sheegay in duqeymaha Itoobiya ay ka fulisay Soomaaliya ay ka heleen ogolaasho rasmi ah ay ka timid dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo muujinaysa iskaashiga dhow dhanka amniga ee ka dhexeeya Muqdisho iyo Addis Ababa. Si kastaba ahaatee, ma uusan bixin faahfaahin la xidhiidha khasaaraha ama burburka ka dhashay duqeynta Itoobiya ee ka fulisay qayb ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Ma suurtagalayso in duqeyn laga fuliyo gudaha Soomaaliya iyadoo aan dowladda la ogeysiinin, ayuu yidhi wasiir Jaamac, isigoo adkeeyey xiriirka Soomaaliya Itoobiya. In dowladda Itoobiya ay qayb ka noqoto howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab ayaa timid kadib markii magaalada Ankara ay heshiis ay ku wada galeen Itoobiya iyo weliba Soomaaliya, taasoo dhigaya in Itoobiya ay qayb ka noqoto howlgallada militari ee ka socda gudaha Soomaaliya. Waxaana ciidankii u badnaa xilligaani Itoobiya ay ku daabulaysaa magaalada xuduudda ah ee Feerfeer, taasoo ay doonayso inay usoo gudbiso dhanka gobolka Shabeellada Dhexe oo xilligaani ka socda dagaal culus, kaasoo dhexeeya ciidanka dowladda Soomaaliya iyo weliba dadka deegaanka iyo weliba xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa xilligaani waxay wadaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey, taasoo dowladda ay doonayso in Al-Shabaab ay ka saarto gobolka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan oo xilligaani qaybo ka mid ah ay ku sugan yihiin.